Asalaamu calaykum. Anigu ah magacayga Deeqa Dalmardooyow. Waxaa idin sheegaa, hadda ka hor ninaa noo imaaday. Ninkaasna waxaa lahaa Nuune. Wuxuu i dhahaye ko markoo Buufo imaanaa gurigeena kusoo degay. Wuxuu i dhahaye, waxaa rabaa inta inaan shaqo aan ka sameeyo, isdhexgal bulsho inaan ka sameeyaa rabaa, oo i dhahay. Gurigoo imaaday. Markoo guriga imaaday, dadkii aan baranay ee urur dhalinyarada kuli aan u aruuriyey, aan baray, dadkii isdhexgeliyey, dadkii dhan uu bartay, degmadii deegaanka Buufo Bacaad dadka ku nool oo bartay. Maanta oo igu jisaaray meel alaa meeshii asi yacni wax oogu soo baxo ama wax ugu soo boodo, ani ima soo wargeliyo. Awal muxuu dhi oo igu bari jiray, dad inaa bartaa rabaa, hay-adan shaqadoon aan wataa, inaa dadka wax uu qabtaa rabaa, oo idhahay. Ana waa ka ogolaa, dadkii dhan waa isku keena, waa baray. Maanta wuxuu igu sameeyey inuu dadkii ani igu soo jeediyo, ururkii dhalinyarada kulli ani igu soo jeediyo. Asine urur dhalinyaro dhexdooda wuxuu ku sameeyey musuq maasuq. Ani waa baray dadka, waxaa laga rabiye inuu si tartiiba hooshan oo u wato. Hadda maanta dadkii musuq maasuq, dadkii dhan way iga soo horjeesteen. Ana waatana shahaadadan waxaa ii saxiixay Najax Waafo, waan kasoo qaatay 5 sano ka hore ee shahaadadan. 5 sano ka hor intoo asi imaanin Nuune, ani shaqadeeda way ii toosneed, laakiinse maanta markuu asi imaado, dadkii urur dhalinyarada dhan way kala daateen asi dartiisa. Waxay dhahayaan dadka isku keenaa, nabadan aa suubinaa. Nabadda muxuu suubiyaa? Dadkii oo igu soo diray. Hadda maanta haddii meel loo socdo, urur dhalinyarada qaar oo laaluush siina, meel allaa meeshii doon waa u wadanaa. Ani ma isoo wargeliyo, waxna ma iishaa. Urur dhalinyarada qaarne guriga igu imaanaan, iyakoo qaqaylanayaan, waxay dhahaan, ma waxaan adi aawadatid laaluush lagu sii, maxaa oo aniga noogu sheeg waasay? Ana waxaas wax kama ogiya, wax hoos hoosaab lagu wataabo. Af ifirdhe maalin walba waxuu wataaye dad oo laaluush ou siiyaa, isla dadkii le 24 saa ku celiya. Mar waxa u wadaa Xamar, Muqdisho u wadaa, seminaara lasoo geliya. Dadkiina anay gurigii sidoo kaleetay dood iigu imaanayaan, seminaara u wadaa. Mar kale haddana Markow seminaar uu wadaa, isla dadkii le ma bedelaa. Dadki xitaa waxaa laga raba inuu kala bedelo qaybtan haddoo maanta wada, qayb kale inuu wadaa laga rabi, laakiinse asi sidaas ma sameeyanaa. Maalin walba wuxuu wadaaye qaybtii asle, qaybtaasna u shaqeeyaan, laaluushay ku shaqeeyaan, laaluushkiina asaasiyo maalin walba saas. Ani shahaadadan maaragtay, afar qofaa aheen, afarta qof maamulkooda si sax ay u wataan, laakiinse ani maamulkeyga ninkan markuu imaaday oo halaabay. Shahaadadan Waafo isiiye, waxaa la igu soo saxiix inaan ahay gadoomiyaha urur dhalinyarada Buufo Bacaad aa laigu soo siiyey. Maanta maamulkey markuu asi imaaday, dhulkau ku dhacay maamulkey, sarma si sarma uu qaadnaa, mana ku shaqaysanooyo. Maamulkey dhulka ay ugu jiidaan. Dadka waaweyn haddii loo dacwo lahaayene, dacwadeeda waa gudbistada. Iik waxay soo dhahaan waan arki doonaa. Dacwadeeda mar horaa u gudbiyaani dadka waaweyn. Maamulka waxaan ka codsanayaa iyo hay-adda Shaqadoon waxaan ka codsanayaa iyo hay-adda samafal hadda oo u shaqeynaya Nuune, waxaan ka codsanayaa ninkan mar walba oo dhulka noogu jiidaa shaqadeyna. Maalintoo imaanaya aan dadkaasi aan baray, maalintoo imaanayana oo igu barinaya dadka i bar, markii dadka aan baranay shaqadeeda oo dhulku jiida, urur dhalinyarada igu diraayo, wax ani aa ogeen oo mar walba ani banaamaha aan ka maqlaayo oo asi u wato, mar walba laaluushi dadka siinayo, ha igu joojiyo. Hay-adda Shaqadoon iyo samafal iyo maamulka marka guud ahaan waxaan ka codsanayaa ninkan Nuunow la dhahaayo inay naga bedelaan nin kaleete runta oo u shaqeynayo oo xaqna dhicinayo, dhalinyarada xaqooda siinayo, mar walbo inay noo keenaan. 3 bilood waxaan ugu shaqeeyay kanaalka sane a ugu shaqeeyay, ilaa hadda 1000 shilin ma isiinin. Maalin walba dada waxa oo Xamar wadaa, dadkii ani dhexgeliile waa anaan isbaray, wax ma isi ilaa hadda. Dadka waa wadaa, laakiin ani ma ii sheego, laaluusha ku siiya, isla dadkiina oo wadaa, dadkan maba bedelo. Waxaan ka codsanaa maamulka Nuun inay naga bedelaan. Shahaadadana heystaa, buuggan waa buugga dowladda, wixii sameynayaan dhan ku qoran waay buuggan. Waxaan ka codsanayaa aniga kuwaana heestaa waana ku shaqaystaa, kuwaana heestaa waana ku shaqeeyaa. Waxaan rabaa maamulka Marka Cadeey inay iyo deegaanka, waxaan ka rabaa shaqadeyda si toos inay igu socto. Ninkaan nuna laha dulmigii shaqadeyda oo ku imaadeen oo ku qasayne, dhalinyaradii kuli isku direen, waxaa laga rabaa in layga reebo qabiilka oo asi mar walba oo babixinaayana ha iga reebo. Maanta qabiil qabiil oo ku bilaabo Buufo, markii asi markii aniga keenayna saan waheenin, maantana qabiil oo suubiye. Shahaadadaanana haysta, cid maanta shahaadada ani aa haysto ay wadata maa cidda kaleetana shahaadadan oo aan isla soo qaadana. Dadkii kalena shaqadooda waa nadiif, wax Ugu heesta malaa shaqadooda. Ee waxaan ka codsanayaa maamulka ninkan oo mar walba aniga shahaadada dhulku jiidaa Nuune, oo mar walba Buufo imaanayo, qas ku bilaaba dhalinyaradiine, qas iyo foodo oo ku wado. Waxaa ka rabaa Nuune inuu iga joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaasa ugu baxaa.
Waa Mustafa Abdi Aadan oo degan Buufo Ba'aad. Maanta waxaan meeshan aan isugu imaanay dulmi la inagu sameeyey in badan muddo ah. Markii aan sameynay manaa diidma qeexan aan sameynay maamulka degmadii, ninkii hadda ka dhimanay, Alla naxariistay, Waafow, waxaan leeyahay anaa idin imaanaya. Buufow noogu yimid, wuxuu leeyahay maamulkan qasab waa lama diidi karo, dolo waa kaa xoog badan tahay haddii amarba qasaba la yidhi. Marka shicibkii waa iska cabsaday, siday ku joogaan. Marka wixii soo baxa oo samafal ah iyaga isku qoray, iyaga iyo ilmahoodan bay isku qorayaan. Shicibkii waxba looma aramayo, looma turayo. Haddaa dhexdiis waxay ku leeyihiin qiimana doorto, maadaama aanta annaga waxba kaama rabna, xoogaan ku joognaa. Sidii ay tahay haddana maanta waxaa la sameeyey gabar hadda ka hor usoo shaqaysay ururka dhalinyarada, soo abaabushay, oo inta loogu yimid 4 bilood ay ku samraysay wax la'aan, 4 sano la'aan ay ku shaqaynaysay, ayaa waxaa lagu sameeyey waqtigii hay-addii wax soo baxeen, waxaa layidhi khadka laga saaray. Sidaa aawadeed haddana heshiis hoose la galay. Waxaa layidhi gabadhan see waa la dulmiyay, iyadaa meesha usoo qariibtay, gabadha booskeeda ha loo daayo. Haddana waa lagu heshiiyey. Ilaa amarkii shalay sidii loo joogay, haddii seminaarba soo baxay, gabadhii waa laga tagay, meesha kuma jirtaba, ninkaa meesha lagu qoray. Sidaas aawadeed maamulkaas haddii ka soo baxay Buufow Ba'aad masalayo, Buufow Ba'aad ma masalayo. Dad doortay aqlabiyad shicib haysta ma aha. Maamulka beenta u sheegayan, waxaan u sheegaynaa dadkaas inaysan Buufow dooran, mas-uulna aanan ka ahayn, xoog ay ku joogaan, qori aadis ay ku joogaan, shicibkana awood ay ku maamulayaan, say rabaan ay ka samaysanayaan. Sidaa aawadeed dowlad goboleedka ama maamulka gobolka ama federaalka, cid kastoo na maqlayso, waxaan cod dheer cod gaban ugu sheegaynaa inaysan Buufow masalaynin, ay yihiin muuryaan xoog ku haysta. Sidaas aawadeed gabadha hadda aan kula hadlayo oo ururka dhalinyarada 4 sano usoo hargamaysayna waxaa la yidhahdaa Deeqa Dalmardooyow. Gabadha intay fadhidaa shahaaday wadataa, aqoonsi haysataa. Sidaas aawadeed in la dulmiyey ayaa idiin caddaynaynaa. Maamadii dhashayna waa taas, waxaa la yidhahdaa Caashe Aadan. Marka dulmi raalli kama noqonayno. Ilaahna abuurtay, Allah wax dila, waa ku dilaya iyo waa ku xiraya ay agajigleen ma qaadahayno. Dad muslim nahay, xag inaan ka hadalno diyaara u nahay. Marka sidaas aawadeed madaxda tooska u abbaayaysa sheekadan, waxaan rabnaa maamul cadaalad ah oo shacibka uu jecel yahay in laga dhiso Buufo, oo shacabka ka turjumaya, oo berina iska bedeli karo, oo qori aanan ku imaan, oo jaajus iyo musuqmaasuq iyo qabaad aan sameynaynin, dadkii kalsooni ay ka rabaan in la dhisaan rabnaa. Sidaas aawadeed haddana waxaan u sheegayaa intaa inta maqasha iyo inta maqanba, gabadha la dulmiyana waa gabadhan waxaa la yidhahdaa Deeqa Dalmardooyow, maamada dhashayna Caasha Aadan la yidhahdaa. Intaan ummadda isugu timidna ummad dulmidiid ah waay. Waxaan jecelnahay Buufo inay cadaalad hesho. Soomaaliya ha noolato. Waana ka bax magacaa ka badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mawliid Macalin Cali, waa qof oo ka tirsan ururka dhalinyarada Shaqadoon. Waxaan rabaa gabadhan codsiga ay jeedisay waa inaa macnaha codsigeega wax laga qabto si deg deg ahaan, maamulka inuu u furgeliyo, sababta maalin walba hawsho ma lagu jiraa karo. Waa tooka ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, mar walba waa wadaa. Xanuun weynaa naga taabtay meesha. Waxaan rabaa inaa gabadhan codsiga ay soo jeesatay maamulka oo fargeliyo, wax uu ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacayga ah Xasan Suufi Cabdi, loona yaqaan Xasan Caato, waxaan codsahaa macnaha gabadhan, gabadh Soomaaliyeed, shaqadeedana macnaha la curshaanshay. Annaga maamulka degmada tuulada Buufow, maamulka hadda dadka isku sheegaya inaysan na matalin. Ereyga hadda isku ay sheegatayna waa isku raacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.